Assalaamu calaykum, magacaygu waa Khaalid. Haddaba haddii aad doonaysid sheekadayda, fadlan channelka subscribe inoo saar, hana inaga ilaawina subscribe-ta. Ogow, subscribe-tu waa inoo muhiim. Khaalid qisadiisu sidan ayaa ay ku bilaabanaysaa. Waxa uu ahaa shaqaale ka shaqeeya shirkad, ogana shaqayn jiray qaybta xisaabinta. Waxa uu ka heli jiray lacag aad u yar oo aan nolol maalmeedkiisa oo keliya dhaafsiisnayn. Khaalid waxa uu jeclaa inuu guursado gabar, gabadhaasoo ka shaqaysa meesha, balse nasiib darro ma uusan awoodin wax uu ku guursado, maxaa yeelay mushaarkiisu aad ayaa u hooseeyey. Khaalid waxa uu arkayaa niman badan oo usoo dhowaanaya gabadhii, waxa uuna isku dayayaa inuu ka doonto familkeeda, isaga oo weydiisanaya oo dhahaya: "Gabadhan ayaan doonayaa inaan guursado, ii ogolaada please, waan idin baryayaaye." Laakiin familku waxay leeyihiin: "Kuuma ogolaan karno adiga oo faqiir ah." Gabadhii ayaa dhahaysa: "Aabe, waan ku baryayaa, iidaa ninkan, aniga ayaa jecel, waxaan doonayaa inaan isguursano, lacagtu waxba maahan, wax kastana waa la helayaa, xaalad kasta uu ku sugan yahay aniga ayaa garab taagan." Isla mar ahaantiina waa loo ogolaaday inuu guursado gabadhii. Khaalid iyo xaaskiisii waxa ay noqdeen lamaane aad u qurux badan. Khaalid waxa uu xaaskiisa Najma dejiyey guri aad u yar, isaga oo dhahaya: "Gurigeenu aad ayaa u yaryahay, laakiin waxa aan ku wada nool nahay farxad iyo jacayl." Maalintii xigtay, Najma ayaa u soo jeedinaysa ninkeeda fikrad oo ku dhahaysa: "Ninkaygiiyow, dhegayso, uma dulqaadan karno silacan iyo rafaadkan ee waa inaan ka baxnaa." "Haddaba maxaynu uga baxnaa, xaaskaygiiye? Bal ii sheeg." "Waxaynu uga bixi karnaa waa inaynu shaqo labaad raadsanaa oo aan iska feer shaqaynaa. Shaqadan markaan ka baxno waa inaan tu labaad galnaa. Waxaynu heli doonaa lacag aad u badan, taas ayaynu ku gadan doonaa guri cusub, sidoo kalena nolosheennu waa ay isbedeli doontaa." "Wallaahi xaaskaygiyay, waa fikrad aad u wanaagsan, waana samayn doonaa midaas insha Allah. Diyaar wey, berri ayaynu tegaynaa." Isla mar ahaantii waxa ay soo aadayaan Khaalid iyo xaaskiisa ninkii mudiirka ka ahaa meesha, waxayna weydiisanayaan shaqo. Isla markiina waxa uu ugu hambalyeynayaa in ay soo howlgeli doonaan labadoodu, waxa ayna helayaan lacag aad u badan markii ay shaqeeyaan. Arrintaas aad ayaa ay ugu farxayaan, waxa ayna u mahadcelinayaan ninkii mudiirka ahaa iyaga oo aad u faraxsan. Khaalid iyo Najma waxay ahaayeen laba qofood oo aad u faraxsan, iyagoo mar waliba ahaa laba qofood oo isfahansan oo isgarab taagan. Mar waliba waa ay shaqayn jireen shaqo dheeri ah. Ugu dambeyntii, Khaalid waa laga gudbiyey shaqadii uu hayay, waxaana loo doortay maamule, maadaama uu ahaa qof aad u firfircoon. Isla mar ahaantaasna dhaqaalihiisii waa uu sii kordhay. Ugu dambeyntii, Khaalid iyo Najma waa ay heleen riyadii ay ku riyoonayeen oo ahayd inay helaan guri aad u weyn oo cusub. Isla markiina waa ay iibsadeen guri qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Khaalid waxa uu soo booqanayaa hooyadiis, maxaa yeelay ma uusan u imaan laga bilaabo intii uu guursaday. Aabihii mar hore ayaa uu geeriyooday, halka hooyadii ay ahayd mid sariir ku aruurtay oo xanuunsanaysa. Waxa ayna ku tiri: "Wiilkaygiiyow, dhagayso, anigu dawana ma cuni karo, waxaana dareemayaa kalinimo, adiguna waxaad iga raacday naagtan." Khaalid arrintaas waxa uu ku dareemayaa calool xumo, maxaa yeelay waa uu cidleeyay hooyadiis. Xaaskiisa ayaana ku tiri: "Maxay tahay sababta aad hooyada u cidlaysay oo aad iigu sheegi weyday?" Waxa uuna ugu jawaabay: "Maxaa yeelay anigu ma ahayn qof wax haysta, mana awoodin hooyaday inaan dawooyin u gado, sidaa darteed hadda waan awoodaa, mana garanaya waxaan sameeyo." Xaaskiisa ayaa ku tiri: "Ka waran haddaan fikrad kula wadaago, taasoo ah hooyadaa inay annaga nala noolaato?" "Oo sidee?" "Dee annagu waxaynu haysanaa guri cusub oo aad u weyn, hooyadaa dhinac waa ay uga noolaan kartaa, maxaad ugu dilaysaa cidlada?" Aad ayaa uu Khaalid arrinkaas ugu farxayaa, waxa uuna u mahad celinayaa xaaskiisa, isaga oo dhahaya: "Ilaahayow, adiga ayaa i siiyey gabadhan sidan u qalbi wanaagsan, alxamdulilaah." Khaalid waxa uu xaaskiisa ku leeyahay: "Waad mahadsan tahay, run ahaantii waxaa tahay gabar la guursado tan ugu wanaagsan, waxaas waanu isku leenahay ee berri ayaanu u diyaarinayaa hooyo guriga." Khaalid waxa uu soo aadayaa shaqadiisii, halka Najma ay soo gadayso khudaar aad u badan si ay ugu diyaariso quraac. Isla mar ahaantii Khaalid waxa uu aadayaa hooyadii, isagoo u tegay oo dhahaya: "Waan ku salaamay, hooyo." Hooyadii si yaab leh ayaa ay u fiirinaysaa, waxa ayna leedahay: "War bal khayr sheeg." Waxa uu leeyahay: "Khayr waxaan ahaynba kuuguma imaan, hooyo, Waxaan doonayaa inaan isku raacno xaafadaydii. Haye, xaaskaagana ka waran haddii ay arrinkaas ka xumaato oo ay aqbali weydo? Xaaskaygu waa gabadh aad u wanaagsan, iyada ayaana go'aankan ii keentay, waxna kama ay qabto ee ha ka walwalin hooyo, ayna keen. Waxa ay ku leedahay, bal waynu arki doonaa, arrintu sidaad moodaysay ma ahane. Khaalid hadalka hooyadiis waa uu isweydiinayaa, wuxuuna leeyahay, maxay hooyaday hadalkan u leedahay? Balse ugu dambeyn waa uu ka dhaadhicinayaa, waa uuna soo kaxaynayaa ugu dambeyntii hooyadiis. Ugu dambeyn waxa uu keenayaa xaafadii, waa kuwana iyaga oo cuntaynaya aadna isugu faraxsan. Najma waxa ay noqotay gabar aad u wanaagsan, waxa ay mar waliba siin jirtay dawadeeda, waqtigeeda ayaa ayna ku siin jirtay, iyada oo mar waliba maaweelin jirtay, sidoo kalena waxay u ahayd garab. Noloshu intii hore waxa ay ahayd mid aad u qurux badan, balse nasiib darro, Khaalid hooyadii waxa ay nacday gabadhii Najma ahayd, waa ayna karaahsatay. Mar walibana waxa ay ku diri jirtay wiilkeeda, iyadoo dhihi jirtay, maandhow dhagayso, gabadhan xoolahaagay u soco, wallaysan wanaag kuu hayn, lacagtay kugu soo raacday, warkayga haddaad maqlaysid naagtaa xuntaa iska fur, anigu waban dhibsaday. Waxayna usii raacinaysaa, maandhow naagtaadu mar alla markaad baxdid bay wax alla waxa hawl guriga taalla igu shaqaysa, sidii dameerkii baan u xamaala. Khaalid aad ayaa uu ula yaabayaa habdhaqanka hooyadiis, waxa uuna isweydiinayaa, hooyaday maxay wax uga sheegaysaa gabadha, aniga oonba lacag haysan oo faqiira ayaa ayba isoo raacday, hadda maxay ka sheegaysaa? Khaalid hooyadiis waxa uu ku qancinayaa inuu arrinkaas wax ka bedeli doono, isagoo oo og inaysan waxba jirin ayuu hooyadii ku qancinayaa. Xaaskiisa markuu u imaado ayuu weydiinayaa, ka waran hooyaday, calaaqaadka idinka dhexeeya? Allama hooyada, war hooyada aad ayaan u jeclahay run ahaantii, waa indhahayga. Khaalid waa uu yaabayaa, maxaa yeelay kamaba uu arkaya dhaqamada ay ku sheegaysay hooyadii. Waxa uuna la xiriirayaa saaxiibkii. Maalin maalmaha ka mid ah, Najma ayaa u imaanaysa iyaga oo wada fadhiya, waxayna leedahay, war bali dhegaysta, maanta war farxad laan idiin hayaa. Haye kow, nabal noo sheeg warku muxuu yahay? Anigu uur ayaa aan kuu leeyahay, maanta laga bilaabana waxaad noqonaysaa aabe. Arrintaas aad ayaa ugu farxayaa Khaalid, isagoo Ilaahay uga mahad celiyey. Balse Khaalid hooyadii arrintaas kumaba aysan farxin, sidii qof aan ku qanacsanayn oo kale ayayba u kuuraysaa. Najmana waa ay garatay inay islaantani aysan wax wanaaga u hayn, iyaduna halkaas cuqdad ayay ka qaaday. Odaygii Khaalid ahaa ee suuliga ku jira ayay Najmadii intay soo oroday waxa ay qorshe u maleegaysaa Khaalid hooyadii. Habartii yare intay soo qabatay ayay wax laada araxda u gelinaysaa. Alabaaye! Najmadii ayaaba ninkeeda ku dhahaysaa, waxaan ogaaday inay aad ii necab tahay anigoo sidii lookeyto u wanaajiyey. Na nacaybkaaga maana balaaya ku arki weyda, daalimad yahay xunta. Alabayay dhabarka lama noole, warma sidaasaan kugu korsadaa? Gormaan ku yiri naagta xuntaa guriga ka saara. Waa sax, saacadda laga bilaabana waad iga furan tahay, bax iga baxna ayaa gurigayga ii dhaaf dhaqso. Sheekadeenii intaas ayaa inoogu dhammaatay. Haddaba waa kuma qofka khaldan? Ma Khaalid hooyadii ayaa khaldan mise Najma ayaa khaldan? Inoogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Mac salaama.